Sida nidaamka dowladeed uu yahay waxa weeye, hay-adaha ammaan ka shaqeeya, ama ciidan ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama sirdoon ha noqdaan, mid walba wadadiisa inuu haysto waye. Waa wadooyin caadiya oo hadda wadooyinka London markaad marayso, qof walba meel uu ku istaagayo iyo light istaajinaya, nal istaajinaya, waddo uu marayo oo u cagaarsan u calaamadsan baa jirta. Ciidamada iyo mas-uuliyaadka idaariga ahna waynu garanaynaa. Administrationka waxa weeye xafiisyada iyo qaababka dowladdu u shaqayso, mid walba wuxuu leeyahay waajib meeluu ku bilowdo iyo meeluu ku dhammaado, waana la kala hagaa, waana la kala hagaa. Wax isqabqabsiya iyo wax isku dhexyaaca ma yeelato. Laakiin sida maalintii dhoweyd baa hadda ka dhacaysay hoteeladii maaragtay Xayaat iyo hoteeladii kaleeto, iyagana saasoo kaleeto ka jirtay dhibkaasoo kale, waa la sheegaya in ciidamadii iyaga laftigooda ay ishardinayaan. Waa waxa aan sheegaynay fowdada ah. Mushkiladuna waxa weeye dadka madaxda ah, ma garanayo aniga, dadka dhawaqooda ma maqlaan miya? Shacabku waxa uu ku qaylinayo ma maqlaan miya? Idaacadaha ma dhegaystaan miya? Social mediaha ma arkaan miya? Soomaalida waxgarad badan baa ku jira, aqoon-yahan badan baa ku jira, saraakiil baa ku jirta, dad dhinac walba leh baa ku jira oo hadlaya markii dhacdooyinkan ay dhacaaneen. Xalay waxaan dhegaysanayay dad saraakiilah oo ilaa Maraykan ilaa Yurub iyo arrimahan analyse garaynayo ka hadlaya. Marka anigu waxaan la yaabanaya, madaxda Soomaaliyeed ma dhegaystaan miya? Ma sanduuq bay ku jiraan, waxa keliya loo sheego maayan, wax kale ma maqlaan miya? Ceebta aan aragnay oo dhibtaa waxa weeye, nin kasta oo madaxweyne noqda marka uu buurtaas fuulo sanduuq buu galaa, afar qof oo hareerihiisa jooga maahine sanduuqaas lagama furo ilaa uu ka tago madaxtooyada. Markaas kabacdi baa sanduuq laga furaa. Dadka Soomaalida ay runta ma jeclaa. Mushkilada meelaha inaga haysato bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin, kunuu maca saadiqiin." War runta sheega oo Ilaahay run u sheega si arrimihiinnu u hagaagaan. Runta ma jeclin inaynu isu sheegno, walaal. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inay ka saxanto towxiidka oo ka guntanto towxiidka ayay ka guntantaa. Haddaanay laa ilaaha ila Allahu iyo towxiid jirin, diini ma jirayso. Asaaskii wey, sow maa? Adduunyada hagaageeduna iyo nidaamkeeduna dowladnimo ayay ka hagaagataa oo ka guntantaa. Dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo xisaabtan iyo sharciyad, ma garanaysaa, iyo system iyo cadaalad iyo garsoor iyo efficiency, howlkarnimo iyo nidaam haddaanu jirin, dowladnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto. Adduunkaas aad hadda joogto aad igala hadlaysaa, London baad igala hadlaysaa, anigana Sacuudi baan joogaa. Wuxuu ku kala socdaa waa nidaam iyo dowladnimo kala dambayn leh, ma garad? Marka waxaana aad sheegayso isdhex yaacaya wax jiro waay, horaa looga hadlay. Annagana maalin walba ummadda Soomaaliyeed tacsibay u jiiftaa, maalin walba waxay u jiiftaa inay haldoorkeedii ugu wanaagsanaa, ragga habeen hore halkaa nagaga dhintay, waxaan anigu qaarkood aan garanayo, ummaddan Soomaaliyeed waxay u gooyaan ninkiiba 100,000 ama 1 milyan inuu u dhigmo bay u gooyaan dadka u dhigmo. Maalin walbana saasay nooga dhimanay. Doraad bay ahayd Hotel Xayaa iyo Hotel Afrique, generaaladii iyo dadkii ka mid ahaa, Generaal Galaal uu ka mid ahaa. Maxay ahaayeen dadkanu? Sow ma aha hantidii ummadeed? Soo maha? Resourcega ummad ugu weyn waa hantida bani aadamka waay. Hantidii bani aadamka ayaa sidan fudud loo guranayaa habeen iyo maalin soo loo guranayaa. Marka inaan la isweydiin, inaan laga xisaabtamin, inaan dad loo maaragtay shaqada looga cayrin, inaan xisaabtan dhab ihid iman oo ummadda looga waxayo, waxay sheegaysaa dowladnimadeennu heerka ay daciif gaartay ayay sheegaysaa. Dowladnimo waxa ugu horeeya waa taqaanaa accountability. Accountability waa xisaabtan, waa in la xisaabiya qofkan public serviceka ah oo public administrationka jooga ama shaqada guud ee ummadeed jooga. Waxa weeye amaama shacabka hortiisa ayuu xisaabtan ka mudaya. Waxaa kale oo jira dowladnimada responsibility, mas-uuliyad baa jirta. Responsibility waa tiir ka mida tiirka dowladnimada. Waxa weeye yaa mas-uuliyadda qaadaya wax kasta oo dhacaya shacabka hortiisa? Yaa mas-uuliyad qaadaya? Biyaha haddii la waayo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Abaar hadday dhacdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Cuntadii hadday yaraato, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Koronto haddii la waayo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Jidkii hadduu xirmo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? There must be responsibility wax la yidhahdo waa inay jira. Waa tiir ka mida tiirarka yani dowladnimada. Waa Efficiency wax la yidhaha waa inuu jiraa, yani waa inay jirtaa howlkarnimo, qof walba shaqada loo dhiibay si daacadnimo ah iyo si howlkarnimo in looga soo baxo.